Oo dhan uu u taxan yahay laysu keenkeenay oo loo bixiyey Lucy, Lucy. Lucy baa la helay.
Waxaan jeclahay inaan microfoonka kusoo dhaweeyo walaalkay Wasiir Baafo, maareeyaha guud Dhaxal Reeb. Baafo, tafadal ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan awalan aan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo maantay nagu sharfay in uu isaga oo aan dalka joogin aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa uu nala wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaan aada ugu mahadceliyo akhyaarta kasoo qayb gashay oo kala duwan oo aqoon-yahanadii dalkan joogay ahaa, ardadii jaamacadaha ka dhiganayay maadooyinka culunta siyaasadda iyo bulshada. Waxaan rajeynayaa casharo isdaba jooga ayaan ku talagalnay. Casharkan wuxuu qayb ka yahay casharadaha socda ayuu qayb ka yahay, waxaana ciwaankiisa sidaad ku aragteen uu yahay turxaan bixinta taariikhda Soomaalida. Professorka ayaa noo soo jeedin doona haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay qaybta horeeto markaan dhammayno waxaa ku xigi doona su-aalaha ku xigi doona. Waxaan rajeynayaa markaa in aad aan isaga faa'iidaysan doono. Mar labaad waxaan mahadcelin gaar ah aan usoo jeedinayaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Professor, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Xigi doono introduction ama isbarid aanan rabno inaan barno macallinkeena weyn Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar. Kabacdina sida uu Baafo noo sheegay, waxaan geli doonaa su-aalo iyo dood iyo jawaabid, insha Allahu tacaala. Kabacdina waad gunaadlaynaa. Haddaan qaabto qeybta oo isbarida profesorkeenna maanta cashirkeenna noo bixin doona turxaan bixinta taariikhda Soomaaliyeed, waa professor magaciisa la yidhaahdo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Taariikhdiisoo kooban haddaan wax ka taabto, ma soo koobi karo oo waa waqti dheer oo cilmigan ku soo jiray. Wuxuu ahaa macallin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, associate professor ee historyga, qeybta historyga, 1975-tii ilaa 82. Wuxuu kaloo macallin ka noqday National University of Malaysia ee ku taala Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, halkaasuu ka ahaa senior lecturer in African and Middle Eastern history. 1987-dii ilaa 91-tii wuxuu ka mid ahaa Somali Committee for Peace and Reconciliation in Harrisonburg, Virginia, taas uu ka ahaa chair. 1994-tii Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar wuxuu bara ka noqday jaamacadda Savannah ee State University Savannah ee gobolka Georgia ku taal, stateka Georgia ku taal, oo ka ahaa professor historyga uu ka ahaa. Isla markaasna wuxuu ahaa xiriiriyaha ama coordinatorka historic program ayuu ka ahaa. 2001-dii Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar wuxuu ka shaqeeyey British Broadcasting Corporation ama BBC Somali Service, halkaas uu ka ahaa producer iyo correspondent program for programs dealing with African history and culture, ama programyada la xiriira World Serviceka BBC da ka baxa ee la xiriira arrimaha ku saabsan taariikhda iyo dhaqanka Africa. 1986-dii Somali National Professional Trust ayuu wuxuu ahaa member of executive committee-ga ama guddiga sare ayuu ka ahaa trustigaas. 1997-dii wuxuu ka mid ahaa oo advisory board ka mid ahaa waxaa la yidhahdo Global Advisory Board for Human Dignity and Humiliation Studies.
Ayuu member ka ahaa oo ah caalamka wuxuu boardka ama guddiga sare ee dhowridda maaragtay sharafta bini aadanka iyo tacadiyada studyga ku saabsan ayuu member ka ahaa. 2003dii wuxuu ahaa international, wuxuu ka shaqeeyey International Committee of the Red Cross president ayuu wuxuu also ka noqday jaamacadda Savannah. 2004tii wuxuu ka mid ahaa Somali Committee for Peace and Reconciliation founding member and chair. Marka guddigaas ee Soomaaliga ah ee nabadda iyo heshiisiinta, dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayuu aasaaso ka ahaa, isla markaasna uu ka ahaa guddoomiye ama chair. Ma la soo koobi karo, bugaag badan ayaa, cilmi baaris badan ayuu qoray. Waxaa ka mid a bugaagta uu qoray habka cilmi baarista ee taariikhda loo sameeyo ama Methodology of Writing History, Lafoole College, Somali National University, taasoo uu qoray Muqdisho, Soomaaliya, 1978dii. Methodkaas waa mid muhiim ah, habraaca qofka qoraya taariikh inuu xigto oo raaco ay muhiim u tahay. Wuxuu kaloo wax ka qoray asiga iyo MW Dankai others, Somalia iyo World Bibliographical Series oo journaal Maraykan ka soo baxa ee lagu maartay lagu daabaco history, taariikhda bibliographiga oo center Maraykan ku yaallo, intaasoo Santa Barbara lagu 1989kii. Wuxuu wax ka qoroo kaleeto Historical Dictionary of Somalia, waa maqaamuuska taariikhda Soomaaliya, 2003dii, kaasoo la publish gareeyey oo Lanham MD ay publish garaysay. Wuxuu kaloo sameeyey Essential English My Dictionary oo ay publish garaysay Popcorn Book and Press 2006dii. Dadka qaarkood hadday maqlaan My Dictionary, waa yani how important uu yahay annaga xataa Soomaali ahaan inaan maarata waxyaaba badan, bugaag badan oo qoray asiga iyo M.I. Lewis, Invention of Somalia wuxuu ka qoray, Voice and Powers wuxuu ku qoray, The Culture of Language in North Northeastern Africa, Essay in Honor of P.W. Andrzejewski, oo ay edit gareeyeen R.J. Howard iyo M.I. Lewis 1996dii. Waxyaabaha kale oo qoray waxaa ka mid ah Mending Ribs in the Sky, no, Options for Somali Communities in 21st Century, oo ay edit gareeyeen Dr. Xuseen iyo A. Adam iyo Richard Ford, oo la qoray 1997dii. Putting Cart Before the Horse, the Contested Nationalism and Crisis of the Nation State in Somalia, oo edit gareeyay buuggaas oo ku saabsanaa maaragtay wadaniyadda iyo crisiska ama ka taagan Soomaaliya, stateka Soomaaliya, oo 2004tii uu qoray. Wuxuu kaloo contribution ka geystay joornaalo kale iyo newspapers kale oo African politicska iyo dhaqaalaha ku saabsan. Marka ma soo koobi karo taariikhda Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, maaragtay nagu cashar nagu sii doono historiga oo ah turxaan bixinta taariikhda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan microphone ku soo dhoweeyo professorka, wixii aan ka tegayna isagaa ku dari doona insha Allahu tacaala. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, ku soo dhowow. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay qofka maaragtay sida oo maaragtay generouska oo ii qadimay waxyaabaha faraha badan leh oo iga sheegay. Wuu ku mahadsan yahay. Idinka oo dhan, culammada oo sharafta leh oo kasoo qayb galay, maxaan yidhahda, madashan, idinkoo dhan waa idin salaamaya.
Waxaan kaloo mahad gooni ah u jeedinayaa wadaygay Doctor Cabdi Axmed, Doctor Bafo, oo run ahaantii jeclaystay inaan idinkala soo qayb galo hawsha aad ka wadaan Dhaxal Reeb, diraasaadka meesha aad ku haysaan iyo, maxaan idhahdaa, casharada meesha laga bixinayo si joogta ah inuu iga soo qayb geliyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, Doctor Bafo. Marka haddaan usoo gudbo casharka caawa aan isiri amaad kala qayb gasha, Soomaalida taariikhdeeda waad ku wada warqabtaan ama badidiina waad ku warqabtaan. Waa taariikh aad u da'weyn oo taxano ah. Yani waa taariikh runtii jiritaankiisii aan lasoo koobi karaynin oo muddo dheer soo jiray. Sidaa oo kale dhaqanka iyo hiddaha, taariikh hiddaha Soomaalida iyo afafkiisa sidaas oo kale waa wax aad iyo aad u da'weyn oo maaragtay loo baahan yahay in lagu faano inaan taariikhdaas dheer inaan leenahay. Marka casharka caawa anigu taariikhdaas oo chronology ahaan ama xataa yani event ahaan, wacdaro, maxaa yidhahda, dhacdooyin qaar ah yani ma ahaanayo. Wuxuu noqonayaa yani cashar oo aan isiri ama waxtar u yeelan karaya ardada iyo culammada ku hawshan xilligan hadda aan ku jirno baaritaanka iyo, maxaa yidhahdaa, qorista iyo barashada taariikhda Soomaalida oo isku mashquulinaya ama waxtar u yeelanaya aan isiriba ayaan maaragtay idinkala soo qayb galaya caawa. Waa cashar oo runtii ah, maxaa yidhahdaa, habraaca, methodology ayuu noqonayaa. Waa hab oo sida loo barto, loo baaro, loona fahmo taariikhda Soomaalida ayaan wax ka sheegaya, iyo weliba gooni ahaan caqabaadka ama challengeska hortaagan qofka baaraya taariikhda Soomaalida, ama markii la baarayo taariikhda Soomaalida caqabaadka kaa hor imaanaya maxay yihiin. Aad bay u fara badan yihiin. Ayaga qudhoodii ku dheeran maayo, ma gelaya iyagoo dhan. Mid keliyaan ka soo qaatay oo aan isleeyahay bal caawayto waa aan ku bilaawno sheekada. Caqabaadka aad arkaysaan qofkii isku dayo taariikh Soomaaliyeed inuu wax ka raadiyo, waxaa ugu weyn xasilooni la'aanta dalka ka jirta, nabad la'aanta dalka ka jirta. Haddii aysan nabadi jirin, dee wax la samayn karaa iska yaray, waad ogtiin baan u malaynayaa. Marka 150kii sano ugu dambeeyey taariikhda Soomaaliya ayaan rabaa inaan xoogaa dulmaro sidaysan nabadiba u jirin 150kii sano haddayna soo dhaafay. Shirkii Berlin Conference oo Bismarck isugu yeeray reer Yurub, oo guntiisu ay ahayd in Afrika la qaybsado, haddaan nahay reer Yurub Afrika aan qaybsano, ayaa lagu heshiiyey Berlin Conference. Waxaa loo yaqaano the scramble ama partition of Africa, yani qaybqaybintii Africa. Go'aanadii shirkaas ka soo baxay, Afrika waa la qaybsaday. Qaybta annaga aan dhulka aan ka degno Africa, Geeska Afrika giddigiisa, Geeska Afrika waxaa sahan u helay ama qayb ahaan u helay Talyaaniga. Geeska Afrika oo dhan haddii laga reebo meelyow yaryar, Jabuuti oo kale oo Faransiisku qaatay iyo xeebaha waqooyi oo Soomaaliya oo Ingiriisku uu qaatay. Waad ku wada warqabtaan Geeska Afrika sidiisa weligiisi wuxuu ahaan jiray meel oo aad iyo aad u leh istraatiijiyad juqraafi iyo dhaqaale iyo wax walba u leh buu ahay. Marka waa lagu tartamayay runtii, tartamo badan baa jiray. Hase ahaatee qaybta weyn, qaybta libaax oo Geeska Afrika, reer Yurub waxay siiyeen Talyaani bay siiyeen. Talyaani wuxuu ahaa dal aad u liit runtii, xataa tabar uma lahayn inuu wax qabsado. Dalalkii kale Afrikaanka dhaqsaa loo qabsaday. Ingiriiska wuxuu qabsan karo u qabsaday, Faransiiska wuxuu qabsan karo u qabsaday, isheeg Jarmalka intuu qabsan karo u qabsaday, Portugiiska hore buu u joogay. Dadku waxooday qabseen. Talyaaniga waxaa u suurtagali weyday in dhulkii la yidhahdaa lagu qoondeeyay inuu qabsado. Waxaa u diiday Soomaali baa diiday oo ka hortagtay inuu soo galo dalkii. Marka Ka hortagga Soomaalida gumaystayaasha ayaa waxaa ugu horreeyey ka hortag la yidhaahdo ka hortaggii reer goleedka, the Gosha Rebellion. Webiga Jubba koonfurtiisii dad reer goleed la yidhahdaa dega. Waxay samaysteen gaashambuur oo ayaga keliya aan hayn oo ay Soomaali badan hataa ay ku jiraan, in laga ilaaliyo oo loo diido reer Yurub inay webigan Jubba qabsadaan. Laga soo bilaabo 1890-kii ayay dagaalamayeen ilaa 1926-kii. Waxay diideen webiga Jubba hoostiisa in ay ajnabi inuu soo galo. Rebellionkan reer goleed waxaa horseeda u ahaa suldaan la yidhahdo Suldaan Nasiib Bunto. Nasiib Bunto haliyey buu ahaa, suldaan yaable ayuu ahaa oo geesi military ah ayuu ahaa, nin karaamo badan buu ahaa. Yani nasiib darro, 1907-dii Talyaaniga way qabteen, waxay ku xukumeen daldalaad oo aad u foolxun. Waa la shanqiyey. Shanqisku waxa waaye carabiga almadina waa lynching, geed baa laga soo lulay. Yani dhaqdhaqaaqii meesha kuma ekeen, wuu socday, wuu 26-kii buu socday. Markii Talyaaniga oo weliba heshiis ahaan buu ku helay, Ingiriisku iskala heshiiyey, wuxuu waliyow waan liitaaya dhulkan iyo golow ama wax iga sii. Webiga Jubba Yontoy laga soo bilaabo ilaa Mfundu meel la yidhaahdo ayuu qabsaday. Heshiis ayuu la galay Ingiriiska oo markaa webiga Jubba shishadiisi kale Ingiriis baa haystay, waxaan la yidhaahdo Ultra Jubba, Beyond Jubba. Marka qaybtaas oo galbeedka Jubba ayaa haddana lasoo siiyey, heshiis baa loola galay 26-kii. Marka koonfurta Jubba saasuu ku qabsaday. Isla 1980, 1880-meeyadii waxaa dalka ka socda, meel kastoo aad eegtid waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda gumaystaha. Waqooyiga iyo waqooyi bari waxaa ka socotay xarakadii Daraawiishta, Sayid Maxamed oo hoggaankeeda ahaayey. Xarakadii dhowr iyo 20 sanay dagaalamaysay, 1922-kii waa la burburiyey. Marka Talyaanigu dhankaa bari iyo bartamaha wuxuu soo galay xoogay ilaa 180 kilomitr oo kale ayuu qabsaday, waa 22-kii. Shabeellada Hoose kacdoon baa asna ka socda, isla waqtigiiba bilaabmaya. Kacdoonkaasi waxaa horseedayay jamaacadan la yidhaahdo Qaadiriyada oo Sheekh Aweys bin Axmed Albarawi oo hoggaankeeda hayay. Sheekh Aweys Baraa uu ka soo bilaabay ilaa Bioley baa lagu dili doonaa, yani Soomaali baaba dishay asiga 1909-kii. Xarakadii halkaa kuma harin, rag baa u soo baxay oo wadaaddo kalaa soo baxay, Akhwaan la yidhahdo, oo Sheekh Faraj nin la yidhahdo oo loo yaqaano Suufi Baraki ayaa halkii ka waday. In fact jamaacadii magacii asaasiyiiba u bixiyey, waxaa loo bixiyey Uweysiya. Xaraka Uweysiya la yidhahdo ayaa webigii Shabeelle hoostiisina ka dagaalamaysay ilaa Suufi Baraki asna waxaa la qaban doonaa, Talyaaniga wuxuu qaban doonaa, wuxuu gacantiisa kusoo geli doonaa 1925-kii. Suufi Baraki Barawa ayaa la geynaya, Barawa ayaa lagu dilayaa xabis gudihiisa. Banaadir Resistance, kacdoon kale oo Banaadir la yidhahdo guud ahaan baa jiro, asna bilaabmay 1888-kii. Kacdoonka Banaadir waad ka wada warqabtaan, yani kacdoon wuxuu ahay diini, dhaqaale, waxyaaba badan buu ayaa isugu jiray. Masalan Lafoole oo kale, meeshaan aan wadaagaya uu sheegayaan macallinka ka noqday kuliyadda waxbarashada Lafoole, waxay ku taallaa meel oo runtii bar oo Talyaaniga lagaga hortagay oo lagu gumaaday oo laga guulaystay, the Lafoole Massacre. Talyaanigu wuu ku ceeboobay, yani xataa waxay noqotay 1896-kii ciidan caddaan ah oo ciidan dad madow ah ay jebiyaan Reer Yurub oo dhan baaba shame ku noqotay, oo Talyaaniga waxa war maxaa tahay, ma waxaa kaa badiyey dad madmadow? Marka Lafoolaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dhanaane. Jab weyn baa ay reer Banaadir ku sameeyeen Talyaaniga. Turunley oo aan ka fogeyn Jaziira ayaa saasoo kale loogu galay. Way u diideen reer Banaadir in Talyaanigu oo gudaha soo galo ilaa 1912-kii. Talyaanigu wuu soo durkay, marka wuu jibiyey. Dagaalkii koowaad baa dhici doona, wuu sii durkaya, wuxuu sii gaarayaa Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa ka jira ayana Jilya, waxaan u bixiyey jihaadka Jilyaale. Jihaadka Jilyaale waa Jilyaale waxay xarunta Sheekh Xasan Barsane, waa jamaaca oo ah jamaaca Saalixiya waay. Jamaacadaasi Jilyaale jihaad bay la gashay Talyaaniga. Waxay ayadana yani xataa waxaa shilibyaa jiro oo dhahaya masalan Banaadir bay jibiyaane Barsanay usoo socdaano, oo wax saas oo kalaa jira. Yani Jilyaale jihaad wuu u diiday Talyaaniga inuu soo durko Shabeellada Dhexe, inuu soo gaaro ilaa 1924-kii. 24-kii la qabtay Sheekh Xasan Barsane, yani qofkii ugu horreeya guddoomiyaha, maxaa yidhahdaa, horseedkoodii ama wadaadkii sheekhoodii weynaa waa la qabtay. Xamar ayaa xabis lagu dilay asiga saas oo kale, waa 24-kii. Kun sagaal Talyaaniga marka waad arkaysa waa durkaya, yani intaa waa la dagaalamaya, mar walba waxbuu jibinaya. 25-kii bartamaha Soomaaliyeed iyo bariga waxaa ka jiray laba saldanadood ama laba boqortooyo, boqortooyada Caluula, Boqor Cusmaan, iyo saldanada Hobyo, Cali Yuusuf. Intii tabartooda way dagaalameen. 25-kii waa la qabtay labadoodiiba, waxaa la keenay Xamar. Xamar bay ku dhiman doonaan Suldaan Cali Yuusuf iyo Boqor Cusmaan. Talyaanigu marka waa soo xoogeystay. Waxaa abuurmay wax la yidhahdo fascismo. Fascistada waxay bilaamaysaa 22-kii ee Itaaliya kasoo bilaamaysaa. Dadkii fascismada dhaliyey baa gobernatoriyaashii ugu horreeyey, De Vecchi oo kale ayaa la keenaya Soomaaliya. Aad iyo aad bay u xamaasadaysan yihiin, waxay ka caraysan yihiin waxay ku dhaci jiray, yani jababkii ku dhici jiray bay rabaa inay maaragtay ka aargoostaan. Ciidamo fara badan bay samaysanayaan, xataa waxay ka samaynayaan, waxay qoranayaan ciidamo Soomaaliya. Waxaa lagu sii duulayaa bartamaha Geeska Afrika. 35-tii, 36-dii Talyaanigu wuxuu qabsanayaa Addis Ababa iyo ilaa Eritrea. Waa markii ugu horreysay oo marka Talyaanigu meeshii asiga loo qoondeeyey ay u suurta gashay inuu gacanta ku dhigo, waa 1936. Isla markiiba waxaa dilaacaya dagaalkii labaad ayaa dilaacaya. Talyaaniga kuma raagayo, within 4 years plus, 4 sano iyo xoogaa waa la jebinaya. Waxaa ka taakroonanaya ciidamadii xulafada. Ilan waad la socotaan, dagaalkii labaad laba group baa la kala ahaa, Axiska iyo Allieska. Marka ciidamadii Allieska, xulafadii, ayaa guulaysanaya Geeska Afrika, oo Ingiriiska markaa ugu xoog badnaa ciidamadiisii. 41-dii Talyaaniga waa u dhamaatay, waxba meesha kuma hayo, waa laga qaatay dalkiisii. Waxaa abuurmaya fikrad odhanayso dalalkii laga qabsaday cadowga, the occupied enemy territories, oo loola jeedo wixii laga qabsaday cadowga Talyaaniga faashistada ah iyo wixii laga qabsaday cadowga Jarmalka Naaziga ah, maxaynu ka yeelnaa? Marka Allieskii waxay yidhaahdeen, war Ingiriisow, adiga meesha noo hay intaan tala aan uga helayno Geeska Afrika, adaan kugu ognahay baa yidhi Ingiriiska. 41-dii ilaa 50-kii asigaa meesha joogay. Geeska Afrika qalalaasi oo ilan burburkii Talyaaniga waxaa lagala soo noqonayaa, ii sheeg, hub fara badan. Xataa askartii Soomaalida oo asiga qortay hubkoodii bay wataan. 10-kaas sano Ingiriiska dalka wuxuu ahaanaya dal ku jiray bililiqe iyo boob.
Marka 49-kii baa waxay xalafadii ay soo gaarayaan, waxaa waa ti la aasaasay waxaan la yidhahdo the United Nations, Nazioni Unite. 49-kii baa Nazioni Unite wuxuu soo gaarayaa in la yidhaahdo, okay, meesha tani Ingiriisow isaga tag. Yani dhowr iyo afartankii waxaa la soo celiyeyba Xayle Salaase, boqorkii Ethiopia waa soo noqday. Soomaaliya waxaa la yidhi qaybtan koonfureed Talyaanigoodii hore ha loo celiyo, Ingiriiso. Okay, marka gobolkii Soomaaliya loo yaqaanay 49 wixii ka dambeeyey waxaa loo dhiibayaa Talyaani baa qayb lagu soo celinaya, Ingiriisna meel meeshiisiibuu ku noqsanayaa, Ethiopiana sideedii horey ahaanaysa. Soomaalidu weli aad bay u nebcaayeen Talyaanigu, yani kacdoonkoodu wuu sii socday, Talyaani diid wax la yidhahdaa sii socday ilaa 53. Waad la socotaan masalan incidentyaasha, masalan tii Baydhabo, Incidente di Baidoa, waxaa jiray tii Kismaayo 52-kii, tii Xamar, Gaalkacyo, meelo badan badan baa Talyaani lagu laayay iyo dad kale. Marka ma degana gobolka ilaa 54-tii. Talyaaniga waxaa soo noqoshadiisa waxaa la yidhi waa ku meel gaar, soo maad garanin, waa wasaaya, trusteeship, dadkaan unbaad gaarsiinaysaa gobonnimo, wax kale ma tihid. Muddo yaroo gaaban buu ayaa usii harsaneeday ilaa 60-kii Talyaaniga dalkii wuxuu ku wareejiyey. In fact, 56-dii laga soo bilaababa waxaa jirtay dowlad ku meel gaar ah oo la dhahayay Governo della Somalia, GS. 60-kiina waxay noqotay dowlad oo kaamil ah. Dowladdii madaniga ahayd 60-kii waxay isu keentay laba gobol, gobolkii Ingiriiska ahaa iyo kii Talyaaniga ayay isku dartay. Waa guul yaab leh oo ay gaareen Soomaalidu 1960-kii. Hase ahaatee maamulkii madaniga ahaa, maadaama Soomaaliya yani fikradda ama visionka Soomaalida aan ka qabno ama la sameeyey oo ahaa Soomaali weyn wax la yidhahdo, Soomaali weynay ma dhama, yani laba un baa la hayaa. Marka waxaa imaanaysa in la yidhahdo haddana sidee baan ka yeelnaa kuwii maqnaa? Saddex dhan baa maqan. Marka falsafad oo la dhahayo pan Somalism, midaynta ama isu keenidda Soomaalida ayaa la xoojinayaa. Isla markiiba dowladdii madaniga ahayd dagaallo waxay galaysaa ama ay taageero ay siinaysaa dhaqdhaqaaqyo oo gobonnimo doon ah, xornimo doon ah iyo midnimo doon ah. NFD, Northern Frontier District, dagaal baa ka dhacaya 63-dii, oo waa markii Kenya gobonnimo gaaraysay bay ahayd. Waa la isku dayey in Kenya lagala doodo oo la yidhahdo qaybtaani waa Soomaaliya, ogaada. Tii way dhici weyday, bug baa dhacday isla markiiba markii Kenya xorowday. Dagaalo badan baa ka dhacayay NFD. Jabuuti sidaas oo kale. Galbeedka Soomaaliya 64-tii Ethiopia iyo Soomaaliya dagaal bay isku qaadeen. Marka fikraddii ahayd midnimo doon qolo la yidhaahdo Soomaalida maqan ayaa waxaa la isku dayaaya in gacan la siiyo mar waliba. 69-kii halka waxaa imaanaya maamul military ah ayaa imaanaya. Maamulkii militariga ahaa wuu sii xoojinaya falsafadii ahayd in la raadsiyo dalka maqan. 1977-kii waad ka wada warqabtaan, jabkii ugu weynaa baa nagu dhacay oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, xogga dalka Soomaaliyeed, taa oo kale weligood ma ay soo marin, ayagoo isu haystay inay xureeyeen dhulkii baaxada weyneed oo Ethiopia xaggeeda ahaa. Hase ahaatee isbahaysi oo Ruush madax ka yahayba ayaa yimi, waa laga taagroonaaday, si xun ayaan u jabnay. Jabkaasi wuxuu keenay nabad la'aan kale ayuu keenay. 77-kii isla markiiba waxaa abuurmaya jabhado oo dhahaya maamulka militariga de waa uu qaldanaa, waxbuu kharibay, we have to remove him, inaan meesha ka qaadnaa. Micnaha aniga waxaan idin tusayaa nabad la'aanta. Isla markiiba yani jabhada ayaa waxay xarumo ka samaysan Addis Ababa, Ethiopia, ay ugu horeysay jabhad la yidhaahdo SSDF, Somali Salvation Democratic Front, ay Soomaalidu u taqaanay waagaas Kulmis. Wax yar kadib isla sanadkii Dhowr sano kadib waxaa abuurantay jabhad kaloo SNM la yidhahdo, oo iyadana rabtay inay maamulka militariga ay jebiso, ay meesha kala wareegto. 80-meeyadii oo dhan waxaa abuurmaya jabhado fara badan, ay ii sheeg SNF, USC, SDM, maxaa tons of jabhado ayaa dalkii ka aasaasmay. Giddigoodii waxay la dagaalamayaan maamulkan Xamar jooga oo uu madax ka yahay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Waa in la ridaa. Dalkii dab iyo naar baa ka shiday. Waxa la wadaba Generaal Siyaad meeshii waa laga saaray, waa laga qabsaday 1990-kii. Kud ka guuro, qanjo u guur. Maamulkii militariga wuu jabay, jabhadihii dalkii way qabteen, macnaha way ka eriyeen maamulkii militariga. From 1990 ilaa maanta waxaa jira nabad la'aan 30 sano ka badan wey. Waa garan, 30 sano ka badan ayay Soomaaliya waxay ku jirtaa nabad la'aan iyo xasilooni la'aan. Dagaallo fara badan ayaa dalkii ka dhacaya, maalin maalin waxbaa la qarxinaya, waxbaa la dilaya. Soomaalidii waxay is yiraahdeen malaa burburkan kama sheekayn karin runtii, yani waa burbur aad iyo aad u xanuun badan buu ahaa. Yani magaalooyinkayna waaweyn, Xamar ay ka mid tahay, wax allaale wixii taariikh lagu sheegi jiray dhulka la dhigay. Museumka qaranka, Museo de la Garesa, waxaa yaalay, yani intaan xasuusto, wax allaale wixii taariikh Soomaaliya, yani from 4000 years ago, lacago, qalabyo, aalado, dhagxaan, maxaa yidhahdaa, iska daayee wixii gudihiisa ku jiray, daartii qudheedii baa dhulka la dhigay, derbiyadeedii baa la foqsaday. Way kasii dartay. Nabaddii waa la isku dayay si oo maaragtay maldahan, waa la keeni kari layahay ilaa maanta, waa la keeni. Aniga kolley saan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ilaa maanta Soomaaliya nabadi kama jirto. Waxay isku dayeen dhanka siyaasadda inay ka eegaan oo aan dowlad samayno, barlamaan samayno, bla bla, waxaasay isku mashquuliyeen. Ilaa maanta way keeni kari la'yihiin yani dal oo nabadi ka jirto. Soomaalidii tii waa laga la'yahay ilaa maanta. Okay, marka haddii 150-kii sano oo ugu dambeeyay taariikhda Geeska Africa, weliba taariikhda Soomaalida, oo gidigiisu ahaa dagaalo iyo burbur iyo baaba iyo barakac oo ahaa, yani cilmi baaris dhab ah sidee baa loo sameeya? Waa in la isweydiiyaa, mogtahay. Aniga haddaan rabo inaan baaris sameeyo ama ardadayda hadday rabaan inay wax soo sameeyaan, yani haddaysan meeshii nabadi jirin, wax ay samayn karayaan ba iska ayaaba iska yar. Iska daa culamo oo aan asxaabnahay haddaan u yeelano oo aan Soomaali ahayn, ayaga iyo qalabkoodii ama waa la dili, qalabka waa laga qaadan, hawshii ma soconayso. Waayo cilmi baaristu, yani Soomaalidu sidaan aan idiin sheegay, waxa unbay ka eegeen dhanka siyaasadda oo waxay is yidhahdeen waxa burburay waa siyaasad. Aniga Mukhtaar ahaan waxaa iga burburay cilmi baaris baa iga burbursay ilaa maanta. Yani dhibaatada ay haysato waxa weeye siyaasad ka sokow, war cilmi baaristii oo bilaabatay, runtii way bilaabatay Soomaaliya, waan isweydiin doonaa haddii baan ku noqon haddaan u baahno, oo maanta aysan ii suurtagalayn ama qof allaale qofkii taariikhda baaraya aysan u suurtagalayn inuu gobollada aado, meelahaas wax ka soo urursado ama wax qodo, xafriyaad sameeyo, ma dhici karayso. Ya kaamirada ugu sahlan ayaa markii lagugu arko lagaa qaadanaya ama waaba lagugu dilaya. Iska daa qalab kale oo taariikh archaeology lagu sameynayo, iska daa. Marka caqabadan oo nabad la'aanta, xasilooni la'aantii, waxay hortaagan tahay cilmi baaristii keliya ma ahe, wax badan bay hortaagan tahay. Sidaan horeyba idinku sheegay, yani pointigan waxaan u doortay wax kale maaha, yani waxaan is yiri bal ardada iyo culammada oo arrintan ku mashquulsan aan istusno, brainstorming aan ku samayno, ya sidee baan uga baxnaa caqabadan, maxaan kaga hortegi karaynaa, iyo inay noo ahaato bilow, maxaan idhahdaa, oo hadda duruusta ka dambayn doonto iyo maxaa casharada ka dambayn doono oo aan qaadano caqabado kale. Way fara badan yihiin runtii, midaan keliya ma.
Yani way fara badan yihiin, lakiin middan waxaan ugu soo koobay, waxaan isiri waa bilow baan ka dhigi karayna oo maaragtay launchpad si aan horey ugu sii socono. Nabad la'aanta ama xasilooni la'aanta, walaalayaalow, caqabad kuma ah keliya cilmi baarista. Waxay caqabad ku tahay dhan kasta oo Soomaaliyeed aad ka eegtid Soomaaliya. Waxay caqabad ku tahay horumarkii dhaqaale, dhaqaalihii bay inay hortaagan tahay. Waxay hortaagan tahay, ii sheeg, bulshadii, horumarkii bulshadii, iskuuladii, waxaas, jaamacadihii. Waxay hortaagan tahay siyaasaddii bay hortaagan tahay. Dhan kastoo aad ka eegtid meeshii nabadi ma jirto. Marka xagga dhanka cilmi baarista, of course, way ka mid tahay dhibaatana horta na hortaallo wey nabad la'aanta. Xilligan 150-ka sano gudihiisii Geeska Afrika waxaa ka dhacay wacdarrado taariikhi ah ayaa ka dhacay. Macnaha waxaan u jeedaa Geeska Afrika aan Soomaalida ahayn. Isla this period, 150-ka sano gudihiisii, waxaa la helay, la gaaray, yani cilmi baarisyo taariikheed baa waxay gaareen nataa'ij oo dunida oo dhan ay la yaabtay, oo runtii bedelay habkii loo baari jiray taariikhda iyo sidii loo baran jiray iyo sidii loo qori jiray dhan buu bedelay globally. Isla xilligaas Hadar meel la yidhahdo, Hadar, oo Ethiopia ku taalo, 1974-kii waxaa laga helay qalfoof, macnaha skeleton ayaa la helay. Waa dhiska lafaha jirka bani aadanka. Qof dhan baa la helay, jirkiisii oo dhan u taxan yahay, laysu keenkeenay oo loo bixiyey Lucy, Lucy, Lucy. Lucy baa la helay, waa gabar. Lucy markii magaca waxaa loogu bixiyey baa la yidhahdaa, qolada markaa isu geengeynaysay lafahaani ayaa waxay dhegaysanayeen Walkman bay madaxa ugu jireen, waxay dhegaysanayeen hees oo Beatleska ay qaadeen oo la yidhahdo Lucy in the Sky with Diamond. Marka team bay isaga bixiyeen Lucy hala yidhahdaa. Lucy markii la cimriyeeyey waxaa laga joogaa baa la yidhi 3.2 milyan sano, 3.2 million years ago ay jirtaa gabadhan ayaa laga joogaa macnaha. Kenya laba meelood, meel la yidhaahdo Turkana Valley, Kenya, Lake Turkana. Lake Turkana 1983-dii waxaa laga helay qalfoof kale oo madax wiil ay u bixiyeen the Turkana Boy, oo asna da'diisii markay xisaabeen waxay noqotay 1.6 million years ago. Buuraley la yidhahdo Tugen Hills la yidhahdo oo Kenya ah ayaa 2000 waxaa laga helay mid kaba sii weyn, kasii da'weyn, oo loo bixiyey Orrorin tugenensis ama the Millennial Man, ama haddii la doono the original man. Ninkani waxaa lagu qiyaasay markii la cimriyeeyey 6.1 million years ago. Baaritaanada noocani ilaa waxay socdaan Tanzania, ilaa South Africa gaarayaan. Marka waxaan idinka tusayay un Geeska Afrika wacdarrada iyo nataa'ijka la gaaray xilligan ay Soomaalidana ay dagaal un ay ku jirto ama lala dagaalamayo oo nabad la la'yahay. Meelahan waxaanay ka dhacayeen nabad baa jirta oo waxay oggolaadeen in dhulkii wax laga baaro. Isla waktigan muxaawalooyin baa jiray Soomaaliya laysku dayey bal iyada in wax laga raadsho. Muxaawalo kastoo laysku dayo waxaa diidaya ama hor istaagaya nabad la'aanta.